Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacaalan idinka hayno carreeda waxaa ugu dooroon Qaramada Midoobay oo sheegtay inay faraf aan fayoobeen ka sidaan dalka Yeman, xukuumadda Muqdisho oo jawaab wax iskaga deday kadib Maraykanka oo niibta u dhiibay, Ruushka oo badraannimo ka wada qaydka uu la wadaago bugaanbugta beesha Yurub, duqa Berbera oo la sheegay inuu dhunkaal iyo dhalaan laaya ku qubayo xeebta magaalada Burco oo xaalkeedu marayo caanow waan idin jeclaaye markaad candho dameeraad gasheen baan idin nacay, wasiir Toorno iyo agaasima Naaquude oo uu ka dhex socdo dagaal tartarjabisa, dhoqoshay habar la xusbaktiday shidaadlaa, Vladimir Putin oo lama arag iyo lama maqal ku dhigay Boris Johnson, iyo ina Muraad oo kala diray xukuumaddii Kulmiye, isla jeerkaasna ku majeertay inuu Xirsi ka goosi roon yahay. Wararkaas iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Xudunta daaweynta cudurrada guud iyo kuwa gaarka ah ee Mask waxay boogadhayi doontaa eebba dabiibka hayee dhiigkarka, sokorta, romatiisanka, iyada oo baanan doonta xanuunada ku dhaca beerka, kelyaha, wadnaha, xamaytida, ganaca, sambabka iyo ubucda caloosha ama uurku jirta. Waxaa kuu dheer fireeyihii ama farmasi oo diyaar ku ah 24-ka saac, tiyo gugan cusub ee 2022 kaadhka dhakhtarka bilaash lagaga dhigay. Xarunta caafimaadka ee Mask Medical Center sideedaba milil korkeed ma dhaydo. Si ay u ogaato eelka iyo hurgumadu halkay jiifto, waxay kuu diyaarisay shaybaadh casri ah. Adigoon mindida sidan maasha lama saraayee. Mask Medical Center Maandhayleeg wuxuu kaga yaalaa Hargeysa, Naaniis Moll, kasoo horjeedka saldhigga Ibraahim Koodbuur. Wixii faahfaahina kala xidhiidh aleenada shaashadda kaaga muuqda. Mask Medical Service. Dowladda uu dambaabo Vladimir Putin ayaa dalka Belarusiya oo qayd la leh dalalka bugaanbugta beesha Yurub ka bilaabay dhoolatus tookh iyo toodho uu u eg muruq muujin oo uu ugu humbaalaynayo islamarkaana kaga naxsanayo reer Yurub oo waayahan ay fiintu dhex miranaysay. Camaaryaley ka badan 30,000 oo askari oo dire iswata ayaa la sheegay inay hadda gaadheen ciidda dalka Belarusiya, iyagoo ka qaybgeli doona dhoolatus iyo megli muujin ay samayn doonaan xukuumadda Moscow. Waxaa la sheegayaa in halkaa lagu daadguraynayo bir iyo baarud wixii Ruushku lahaa, kuwaasoo kala jaadjaad ah ayna ka mid ahaayeen gantaalaha dheereeya, madaafiicda goobta, kaarayaasha gurguurta, diyaaradaha habasta iyo balanbaalsi iswada. Arrintani hadda timi ayaa la sheegayaa inuu Ruushku uga gol leeyahay inuu istuso cadowga iyo nacabka dul bariisanaya, kuwaas oo uula jeedo gaashaanbuurta NATO, kuwaasoo gowdiida biyaha badda madow. Iyaguna qolyaha Maraykanka iyo bugaanbugta beesha Yurub ayaa la sheegayaa inay anfariir iyo didmo ka qaadeen qorshahan loxooska ah ee uu la yimi Vladimir Putin, waxayna ku sheegeen inay tahay dagaal qaawan oo lagu soo qaaday reer galbeedka. Dhinaca Soomaaliya haddii aynu u dukukuurno, habeen hore ayay ahayd markii dowladda ina Biden ee uu Maraykanku ku hanjabtay in ay labada biyo buufla ledi doonto qaar ka mid ah madaxda iyo mas'uuliyiinta xukuumadda madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo ay ku sheegtay inay gacan bidixayn ku hayaan doorashada laga malaq boodhinayo Maja. Kolkii ay hanjabaadaasi soo baxdayba, waxaa barida boodhka ka jaftay mas'uuliyiinta Soomaaliya oo kolkii hore laga soo tigsiin waayey inay qabtaan doorashada, isla jeerkaasna ay ku soo eebiyaan amintii loogu talagalay. Xalay waxaa dhanka quraaradaha sheed aragga ku wada sheekaystay mas'uuliyiin iyo madaxda Soomaaliya, kuwaas oo wax iska weydiiyey in hadda wixii ka dambeeya ay u labalaxaasan doonaan horu socodsiinta doorashada. Hanjabaadii habeen hore ee Washington ayaa loo arkay mid ku noqotay Soomaaliya nadihaara ka jeexay, taasoo ku soo duduucday in xaalkoodu noqday duulkii laamadooday. Doorashada Soomaaliya oo noqotay maantana farbaa maydh la eehay fadhiyo geelo iyo faanoole fari kama qodna ayaan la ogeyn xilliga loo kaba ilan doono. Oosha carre edeg oo iyaguna dhowrta yar ku soo yuuba Soomaaliya ayaa sheegay inay la noqon doonaan waxoogayga hafarka ah ee ay soo baajeeriyeen haddii aan laga faraxlan bay dhaheen doorashada. Docda kale, doorashada ka socota ceelka Xamar ayaa la sheegay inay tahay midii ugu liidatay ee abid aadana qabto, iyadoo lagu tilmaamay xulasho iyo cogasho lasoo saarayo qofkii la doonayo, halka ka godob loo hayana la geesiya gafuurayo. Dhinaca bariga dhexe, qolyaha sheegta dadyowga isu tegay ama Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay waayeen waxay garow iyo galley ugu soo gadaan dadka ay colaaduhu naafeeyeen ee dalka Yeman. Waxay sheegtay in ay haaban kari weyday dhowr leg malyuun oo ay maaganayd inay Misir iyo qamandi u soo siiso reer Yeman.
Duulka carre edeg ayay Qaramada Midoobay ku eedaysay inay bixin waayeen weyshii Jimce ee carabka loogu qoyn jiray dadka la tabaalaysan oonka iyo baahida ee ku sugan dalkaasi. Tan ayaa la sheegaya inay tahay balaayo soo food saartay. Dalka Yemen ayaa cagaha dagaal kula jiray teer iyo gugii 2015-kii, kolkaasi oo xulafada Sacuudigu uu horbooda ay belelin ku bilaabeen Xuutiyiinta Yemen. Waxaa dalkaasi sida la weriyo guryahoodii ka farxaday oo qaxdhiisha ka dhigay kumanaan qof, kuwaasoo dar ka mid ihi doobad ku yihiin dhulka Soomaalida oo lagu soo fanahsiiyey maadaama ay dhigteen dheriga iyo dhiishaba. Qolyaha Eeraan garab siisa ee Xuuti la yidhi ayaa iyana la sheegaa inay dalka intiisa badan ay hadda iyagu dambaabaan. Weli halkaa daawada nagala socotaan waa Taar TV. Ee wararka ka imanaya ceelka Burco ayaa sheegaya in ciidamada nabadgelyo ee gobolka Togdheer ay labada gacmood ka buuxsadeen wax caano dadka loogu sheegay oo lasoo malaq boodhiyey. 14 jirikaan oo caag ka samaysan isla jeerkaasna laga soo dhaamiyey caano watabiir ah oo sida la sheegay la isku soo dardaray ayay bila isku qabteen. Waxaa la sheegay in la doonayey sidii dadka looga gadi lahaa, iyada oo looga dhigay inay yihiin caano geel oo hadda lasoo lisay ama dhay ah xoorkuna ku joogo. Ciidamada ayaa sheegay in la isku soo walaaqay biyo, caano leex ah, indhay ah iyo lis, iyada oo ugu dambayntiina jirikaamo garhka loo soo geliyey. Waxaa la sheegay in la qabtay tiyo lala wareegayo suuqa, iyada oo dadkii la ordaayey laga soo sheegay iyaga oo leh dhaygeel dhaygeel. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Togdheer Hebelka Nafaqo ayaa isna sheegay in hal qof uu oon iyo surbacaad haraad ugu allaystay deegaanka Dhoqoshay oo ku yaala qaydbeenaadka ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya. Barasaabka gobolkaasi ayaa sheegay in gurmad lala soo gaadho inta goorigoor tahay ee aanay kala dhicin xeedho iyo fandhaal. Haddii aynu isu xilibno Daanbari, iyada oo la og yahay in deeradu dhexdooda miranayso dalalka reer galbeed iyo Daanbari, ayaa la sheegayaa inay magaalada Moscow isu dhigtay afada wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska, taasoo daba martay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo isna laba caanamaal ka hor Ruushka kala kulmay waxil leh iyo quulle ceedhiin. Habeenkii xalay waxaa gaadhay magaalada Moscow wasiirka arrimaha dibadda Britain, afada magaceeda la yidhi Elizabeth Truss, taasoo ka boqoshay dalkeeda iyada oo aan la sheegin inay martiqaad rasmi ah ka heshay dalka Ruushka. Xukuumadda Vladimir Putin ayaa la sheegay inay dhegta ka huwatay inay soo dhoweyso, waxaana ay taasi keentay inay suuqa isleefto afadani oo meelaha iska soo meermeerto, maadaama aan loo qaabilin sidii mas-uul ka socda dal kale oo martiya. Danjiraha Britain uga ceelhaya Moscow oo iyana naag ah ayay meheradaha qaxwaha iyo baararka wax lagu dharuuro isla wareegayeen. Warku wuxuu intaa ku daray inay Elizabeth Truss garan weyday afarta beenajo meel ay u dhaqaaqday, iyada oo aan xataa loo soo dirin xogayo yarna, ileen waa la yidhaahdaae. Reer galbeedka iyo Daanbari ayaan in dhowaalaba isku sanbanaanayn. Tanina waxay cirka isku sii shareeraysaa xiisadda diblomaasiya ee u dhexaysa London iyo Moscow. Wararka iyaguna ka imanaya magaalo xeebeedda Berbera, mid ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay maamul xumada xilligani la soo derisay degmada magaalo xeebeedda Berbera. Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi ayaa sheegay in kaabiga badda Berbera laga bineeyey birqalax waxradqda ama warshado kalluunka soo saara, taasoo uu biniixiyeen aanay habboonayn. Wuxuu sheegay in dhiigga badda ku daata uu soo jiidanayo xayawaanada halista ee badda eebba ku uumay, kaasoo dadka dhibaato u keeni kara. Wuxuu sheegay sidoo kale in qashinka warshadaha ee biyaha badda lagu qubaa ay iyaguna masiibo ku yihiin inay naafeeyaan kalluunka dadku quutaan oo uu sumoobo. Xildhibaanka ayaa intaa ku daray in loo baahan yahay sidii wasiirka kalluumaysiga iyo xanaanada xooluhu uu ugu soo gurman lahaa kalluunka uu duqa Berbera Cabdishakuur Cidin doonayo siduu u maduuri lahaa una marin lahaa. Haddaba waxaa la sheegaya inay taasi keentay inuu duqa Berbera waxoogay faraguudkooda ka halqafo dhowr warshadood sida uu badda magaalo xeebeedda Berbera loo dalxiis tago ugu samayn lahaa, iyada oo lagaba yaabo inaan looba oonsan Berbera.
Magaalada Berberi waa magaalo aad u koraysa oo weliba qaybteeda commercialkii warshaduhu aad ugu badan yihiin. Runtii baahida ay u qabto master planku, hal example baan ka soo qaadaya. Hadda waxaa laga sameeyey warshadihii kalluunka oo iminka warshadna la sameeyey, labana ay ku soo jiraan pipeline-ka. Dhammaan warshadahaasi waxay ku dhaceen beachkii bay ku dhaceen, oo halkii dadku ay ku dabaalanayeen iyo warshadihii kalluunka waa la iska dul sameeyey. Halis aad u weyn bay arrintaasi keenaysaa. Waa kow, warshaduhu maadaama organic ay yihiin, dhiig bay leeyihiin. Dhiiggaasi hadduu badda amba beachka gaadho, waxay soo jiidanaysaa muxuu ahaa libaax badeeyada amba sharkiska. Runtii sidoo kale warshaduhu inay badda ku dhowaadaan waxay keenaysaa in qashinkii lagu daadiyo badda. Marka runtii wasiirka aad baan runtii ugu boorinayaa inuu magaalada Berbera ku xigsiiyo oo uu hadda hore u galo.
Iyaguna warar docogaysi ah oo ku soo tibaday Taar TV waxay sheegayaan in deeradu dhexdooda ka hif leedahay agaasinka guud ee wasaaradda waxbarashada Cabdirasaaq Jaamac Naakhuude iyo wasiirka wasaaraddaasi Axmed Maxamed Diiriya Toorno. Khilaafka ayaa la sheegayaa inuu cirka isku tolay, halka agaasima waaxeedyada wasaaraddaasina ay la kala safteen labada mas-uul. Hore waxaa loo ogaa inuu khilaaf usoo kala dhex galay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi Axmed Abakor iyo wasiirkan, kaasoo soo waldaamiyey in la kala fogeeyo labada nin. Waxay u muuqataa in dhinaca wasiirka xaaladdu ka socoto, maadaama uu isku soo taagay agaasimo kasta oo loo soo magacaabo wasaaraddan. Xogahan oo dhammaystiran wararkeena dambe ayaa daawadayaal ku maqli doontaan. Ugu dambayntii daawadee, duqii hore ee degmada Burco ayaa waldays iyo dameere furis daba qaaday dhowr wasiir oo ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi, kuwaasoo 2 maalmood ka hor sawir ku soo wada galay dooranlabale ku yaala Hargeysa. Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa sheegay in wasiiradan ay halkan isa soo karbiiciyeen xilli dadkii ay matelayeen u jabeen hiil iyo habarba. Ugu horreyn wuxuu bitiyey inuu soo dhoweynayo wasiirada oo iyaga oo midaysan isa soo alluubay, halka uu intaa ku daray inaanu wasiirada qaarkood garanaynin. Wuxuu sheegay in xaalkoodu yahay habartii dusheediyo degelkay ku noolay daruuruhu ku hooreen, dadba wada helmoodo daadwararac bay tidhi, waase dumarase yeelkeed. Wuxuu sheegay inaanay maanta habboonayn ama looga fadhiyin inay Hargeysa ku raaxaystaan iyadoo dadkii ay matelayeen jalaaqle yahay oo bidyadu hurtay. Wuxuu sheegay ina Muraad inay dadka wax soo taartaan oo u soo gurmadaan iyagoo aan dowladna wax ka keenin, hay-adana ugu qayshan, waayo buu yidhi idinka hay-ada oo waxaysta. Intaa wuxuu ku daray ina Muraad inay maanta maalin aan ahayn ay imaan doonto iyada oo dadka ay dhegta ka huwadeen ama dhagida ka galeen ay u soo doonan doonaan taageero iyo cod. Wuxuu sheegay in loo fadhiyo weji ay hadhow dadka ula yimaadaan maadaama aan loo tuujin doonin. Wuxuu sheegay inaanay jirin cid loo kabtuuray, isla jeerkaasna aanay cidina ka yeeli doonin iyaga oo dhubuqdhubuq leh inay isa soo hortumaan hadhowto. Wuxuu ka duraantay madaxweynaha Somaliland inuu soo eego dadkiisii iyo codkii ugu badnaa. Wuxuu ugu dambayntii sheegay sidoo kalena ka dalbaday guddoomiyaha ururka Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan in haddii dowladdu kaalinteeda dayacdo uu soo gurmado dadkiisa si uu hadhow u dhaho waxaan ahay ninkii maalinta. Ina Muraad ayaa soo qaatay markuu Xirsi la hadlayey gabaygii ahaa meeshii daleena libaax dagi ka eegta, wuxuuna hadalkiisu u dhacayay sidan.
Waxaan arkayay wasiiradii deegaankaanu ka soo jeedno ka soo jeeday oo sawirro iska soo qaaday, rag in dhoweydba la doonayey oo beri hore ay noogu dambeysay. Marka hore waan bogaadinaynaa in iyagoo wada jira iska soo qaadaan sawirro, inkasta oo ragga qaarkii aanu aad u kasi weynayoo isha aad ugu baniininay, laakiin markii dib aanu garannay wakhtigaa is sawiraysaan oo wakhti aad u adag oo dadkii mas-uulka khaaska ah tacaamkaa marka laga yimaado ay idinka saareen, dadkii sadaqadiinnu ay ku baxaysay warkoodu ama maanta xaaladooda biyo la'aan iyo caws la'aan ay taagan yihiin. Weji baa u baahantihin hadhow dadkaa ula timaadaan. Hadda laydiin tuujin maayo, hadhowto laydiin tuujin maayo, waayo dadkan qof loo kabtuuray ma jiro, xisbi loo kabtuurayna ma jiro. Maalinta ay liitaan ayay idiin baahan yihin, idinkuna maalinta codkaa u baahan tihiin maalintaa waa odhan kartaan maalintaasaanu lahayn. Mudane madaxweyne Muuse Biixi, waxaan leeyahay madaxweyne, suugaan hore waa ina fadal wuxuu yidhi: bogogoray bannaankii xadeed bohol dhanaankiisa beer weeso iyo keymihii buubku miranay, barqa weerar dhacay keymo geelashoo bookha laga qaaday, barbar orodka raacdada markii bogo la soo gaadhay, bismillaahi nimankii dabkii boobay baan baaruuddu nimankay maryaha baal jartaana, raggii beerka saaraan ahaa baacad sooraha wadaadkii ba'naan jiray raggii baabaashaana. Abaar baa arlada maanta ka jirta, dadkana abaartu ay haysaana waa dadkii codka ugu badan idin siiyey, waana dadka maanta aa codka ka sugaysaa. Ilaahay marka laga yimaado dadka adaa ka mas-uula, inkastoo aad u taqaano dadka inay wasiirra kuugu maqan yihiinoo ay meel kuugu xaraysan yihiin. Ninkaan maadeerkan ahay baan si gaara loo sii hadlaya. Xirsow, toddobadaa wasiir aan sheegayaa ha dhowto Iyo adiga tartan baa idinka dhexeeya. Tartanka idinka dhexeeyaana waa tartan codoone, tartan dagaal maaha. Maantoo kalena wax lasii gashada meeshii daleelle, meeshii daleelaa libaax dagan ka eeg tahay. Hadday dowladdu ka gaabiso dadka inay wax tarto oo maanta toddobadaa wasiir ku badin maynee, nin iyo 200 oo booyadood intay soo dhiibaan, 1400 ee booyadood wax weyn bay taraya. Taasi hadday dhici weydo, way kuu bannaan tahay inaad ka faa'iidaysato. Weliba adiga si gaara bay faa'iida kuugu sii jirtaayoo xisbi dadka badidiisu maanta ama deegaamada aynu ka soo jeedna aanay uba jeenya miiqnayn ayaad guddoomiye ka tahay. Baa hore u gebiyo godada markii aan ka jabiyey boqonka taaggiisa, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaay bacilaama goortay dhammaan iga dulbooyeysay basaraysna inay bagay tidhi beerka ogsooni. Gabaygaas waxaa ku jiray abaal badan, abaal bara, abaal buriyo dheeraada. Lixaad waa badhaadhee hadduu ii bogsado xooggu, haddii biixiyaha eebbahay kay isugu beego, abaal badan, abaal bara, abaal buriyo dheeraada, ninba kiisa kaanugu bedeli beerka ogsooni.
Intaa warranay waxaanu ku darnay ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.